Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si adag uga hadlay xasuuqa ay Somaliland ka geysatay magaalada Laascanood dhowrtii maalmood ee lasoo dhaafay. Haddaba madaxweynuhu muxuu ka yidhi xaaladda magaalada Laascanood? Xog xasaasi oo ku saabsan warka kasoo yeedhay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid a madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo saddex arrimood kala hadlay safiirka Maraykanka Soomaaliya u fadhiya. Haddaba xog xasaasi oo ku saabsan kulanka labadan mas-uul ayaa sidoo kale barnaamijkeena qaybka. Kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ayaa dad shacab iyo sidoo kale gaadiid waxay ka afduubteen gobolka Hiiraan oo dhowaan si xun loogu jabiyey kooxdan, si weyna loogu xasuuqay kadib markii dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda oo isgarabsanaya ay weerar aan kala hadh lahayn ay ku qaadeen kooxda argagixisada Al-Shabaab. Haddaba dadkaasi la afduubtay iyo sidoo kale gaadiidka iyo xogihii ku saabsan umuurtaasi ayaa sidoo kale barnaamijkeena qayb ka ah. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo dheeraada ayaa daawadayaal ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan hadda channel ku cusubtahay subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furosa la socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn. Haatan iyagoo faahfaahsan haddiinu ku bilowna daawadayaal, warka uu ka soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sidan u qoraa: waxaan murugta la qaybsanhayaa ehelada iyo sidoo kale qaraabada dadkii birmageydada ahaa ee ciidanka Somaliland ay ku laayeen magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool, anigoo Alla u weydiinaya inuu hoygooda ka yeelo Jannatul Fardowsa, ayaa lagu yidhi qoraalka uu soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee reer Sool iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed maanta ma xamili karaan colaado iyo sidoo kale dhibaato hor leh. Sidaasi awgeed waxaan ku baaqayaa in si deg dega loo joojiyo tacadiyada ka dhanka ah shacabka iyo wax kasta oo caqabad ku noqon karta xasiloonida iyo sidoo kale nabadda deegaanka, ayuu ku yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo war ka soo saaray dagaalkii lagula kacay dadka reer Laascaanood ee xasuuqa ahaa. Sidoo kale waxaan eebbo caafimaad u weydiinhayaa dhammaan dadkii dhaawacyada ay ka soo gaadheen, anigoo rajaynhaya in waxgaradka iyo sidoo kale haldoorka Soomaaliyeed ay u istaagaan xaluhelidda dhibaatada ka taagan gobolkaasi Sool, ayuu ku yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhacdadan ayaa si weyn u daabatay dareenka ummadda Soomaaliyeed, aqoon-yahan, madax iyo sidoo kale dadka shacabka ahba. Si weyn ayaana eedda loogu jeedinhayaa maamulka Somaliland in waxa ayaguba ay diideen ayagoon dhibaato lagu samaynin in haddana ay ku doonahayaan dad aan rabin maamulka goonigoosadka iyo sidoo kale kala jebinta ummadda Soomaaliyeed oo markasta u taagan midnimada ummadda Soomaaliyeed in ay isku dayaan inay xasuuqaan, qasabna ay ku maamulaan, waxa ayna rabinna ay ku qasbaan. Haddaba daawadayaal, ee falcelinahaasi kala duwan ee kasoo baxaya xasuuqaasi ay ciidamada Somaliland ka amar qaata ay madaafiicda ay ugu garaaceen, shalayna lagu dilay dad haldoor u ahaa dadkaasi, horeyna ay usoo socotay dhibaatadan lagu haya dadkaasi, ayada oo ay isticmaalhayaan noocii gumaysigii Ingiriisku uu isticmaali jiray ee dalka Soomaaliya iyo Talyaaniga, oo isagu ajando u ahaa in marka hore dadka laga laayo, dadka waxgaradka iyo indheergaradka, kadib si loo xukumo oo loo gumaysto. Taas ayaad moodaa in maamulka Eslam uu hadda kula kacayo magaalada Laascaanood. Sanadihii lasoo dhaafay waxaa la dilay haldoor kor u dhaafaysa tiradiisu 100 qof, taasi oo ah dadka waxgaranhaya meesha dheer wax ka arka in ee marka hore la laayo si inta dadka inta soo hadhay ee masaakiinta iyo caruurtii haweenka ee loo xukumo. Arrimahaasi oo ah arrimo aan marnaba la aqbali karin wakhtiga la joogo in muquunis iyo xoog iyo maaragtay waxa weeyaan shaar dowladeed iyo hub loo adeegsado dadkaasi. Waxaana rajaynaynaa in maamulka Somaliland ee lagula xisaabtamo xasuuqaasi iyo dadkaasi ee aan waxba galabsanin ee maalin kasta sida badheerka ay u laynhayaan. Dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Caynna waxaa looga baahan yahay inay marka hore ayagu ay midoobaan. Kuwa loo soo adeegsanhaya deegaankana kasoo jeeda, fadhigooduna yahay Hargeyso, magac ahaana ee deegaankan ka soo jeeda ee ayagu dhibaatada dadkooda lagu mushaarsiiyana, waxaan rajeynayaa inay waxyaabahaasi ee ay ka waantoobaan oo dadkooda lagu laynhayo inay mushaar ku qaataan ay tahay waxaan damiirka qofka muslimka iyo qofka Soomaaliyeed toona uusan qaadanhaynin, ee ay bulshadooda ay badbaadiyaan, dadka goboladaasi degana ay marka hore ayagu midoobaan si ay iskaga dulqaadaan dhibaatada lagu hayo.
Guud ahaan haddaba wixii umuurtaas kusoo biira waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena. Haatanna dhankaas iyo Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo haatan ku sugan Muqdisho ayaa kulan la yeeshay safiirka Maraykanka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, kaasi oo fadhigiisu yahay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Qoorqoor ayaa saddex arrimood kala hadlay safiirka ee Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, kuwaasi oo kala amniga Galmudug, howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo taageerada dowladda Maraykanka. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug ayaa danjiraha iyo dowladdiisaba uga mahad celiyey sida ay mar waliba ay u garab taagan yihiin Soomaaliya, gaar ahaan doorka dagaalka kooxda argagixisada Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweynaha Qoorqoor oo Muqdisho uga qayb galay shirkii golaha wadatashiga qaran ee lasoo gabagabeeyey ayaa haatan kulamo gaargaar ah ka wada caasimadda, waxa uuna shalay qaabilay danjiraha dalkaasi Qatar ee Soomaaliya Cabdulaahi binu Saalim Al Nacaymi. Labada mas-uul ayaa si gaara uga wada hadlay taageerada horumarineed ee ay dowladda Qatar ay ka wado deegaanada dowlad goboleedkaasi Galmudug. Dhaqdhaqaaqyada uu wado madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kusoo aadayay xilli la filayay in Galmudug ay bilowdo howlgallo culus oo ka dhana kooxda argixisada Al-Shabaab. Si kastaba Maraykanka ayaa qayb ka ah dagaalka, wuxuuna ciidamada Soomaaliya ka taageera dhanka hawada, isagoo duqeymo culus la beegsada kooxda argixisada Al-Shabaab. Dhinaca kale waxay kusoo aadaysaa xilli ay soo baxayaan xogo ku saabsan Villa Soomaaliya damaceeda, taasi oo ah in Villa Soomaaliya ay geyso ee maamulka ee Galmudug ninka lagu magacaabo Mahad Salaad oo ku fashilmay 6dii bilood uu hayay talada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, si weynna loogu tuhunsan yahay inuu la shaqeeyo kooxda argagixisada Al-Shabaab. Iyo sidoo kale Axmed Macalin Fiqi oo horey isaguna u dhabarjebiyey maamulka Galmudug, kaasi oo dib ka soo abaabulay kooxda la magac baxday Al-Sunna Waljamaaca. Umuurahaasi oo dhan xilli ay shakigeedu soo baxayo, arrintaasina ay xogteedu si weyn usoo ifbaxayso, ayaa ku soo aadaysaa kulamada uu wado hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo la aaminsan yahay ee maamulka Galmudug in uu intii isaga ka horreysay maamul ee dowladeed uusan ka jirin, balse laakiin intii uu xilkaasi yimid ee uu u ekeysiiyey maamul dowladeed kadib markii uu mideeyey bulshada ee maamulkaasi ku midaysan oo dhowr iyo toban qabaa'il oo ay ku heshiiyeen maamulkaasi, ayadoo uu dhisay haykalkii dowladnimo, golihii wakiilada iyo sidoo kale golihii wasiirada iyo gebi ahaanba ee kala dambeynta iyo nidaamka maamul ee maamulkaasi hadda ee ka jira. Haddaba wixii kasoo biira umuurtaasi waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena haddii Ilaahay idmo. Haatanna dhankaas iyo gobolka Hiiraan. Laga helaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in gelinkii dambe ee Jimcihii shalay ay dagaalyaano ka tirsan kooxda argixisada Al-Shabaab ay ka afduubteen gobol ka dhaca bartamaha dalka, islamarkaasna uu ka socdo howlgallo culus ee lagu beegsanayo kooxda argixisada Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in xubno ka tirsan kooxda argixisada Al-Shabaab ee afduub ka geystay ay waddada u galeen gaadiid ay la socdeen dad shacab ah oo ku socdaalaya gobolkaasi Hiiraan. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in dagaalyahanada kooxda argixisada Al-Shabaab ay horey u kaxaysteen ilaa iyo 20 qof oo la socday gaadhi hoomey ah iyo mid kale oo ah Nooha, xilli ay marahayeen inta u dhaxaysa deegaanka Halgan iyo sidoo kale Abuur ee isla gobolkaasi Hiiraan. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in xubnaha afduubka ee dadkaasi u geystay inay la aadeen dhanka hawdka, gaar ahaan goobaha ay haatan kooxda argixisada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin. Ilaa iyo hadda ma jirto wax hadala oo ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku aadan ee ku sugan halkaasi ama gobolkaasi Hiiraan. Arrintan ayaa waxaa walaac xooggan ay ku abuurtay dadka deegaanka oo markii hore culays kala kulmayay howlgallada iyo dagaalka haatan ka socda gobolkaasi. Si kastaba Hiiraan ayaa ahayd gobolkii uu ka bilowday kacdoonka ka dhanka kooxda argixisada Al-Shabaab, kaasi oo ay horkacayeen dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dadka deegaanka ee degmooyinkaasi ee gobolkaasi uu ka kooban yahay ku dhaqan, waxaana kooxda argixisada Al-Shabaab badankeeda laga xoreeyey gobolka Hiiraan. Kacdoonka ee wakhtigii hore waxa uu ku bilowday sidan oo kale arrimo ay u sameeyeen kooxda argixisada kadib markii ay wadada u galeen baabuur ee rakaab uu la socday, kadibna ay dadkii halkaasi ay ku xasuuqeen, baabuurtiina ay ku gubeen, taasi oo dhalisay cadho xoogan oo kaliftay in dadka deegaanku ay qaataan hubka, siba maleeshiyaadka Macuusley, waxayna door weyn ay ka qaateen sidii gobolkaasi looga nadiifin lahaa badankiisa kooxda argixisada Al-Shabaab, inkastoo weli qaybo ka mid a siiba dhinaca webiga jiinkiisa ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka argixisada. Dhacdadan ayaa ah mid kale dhacdo kale oo ay kooxda arxanlaawayaasha argixisada Al-Shabaab ay dad Soomaaliyeed ay ku xasuuqayaan ama ay ku afdubanayaan hantidooda iyo sidoo kale dadka naftoodana ay ku haligayaan. Haddaba wixii kasoo biira xogaha ku saabsan afduubkaasi ay kooxdani naflacaariga ay ku sameeyeen shacabka rayidka ee dariiqa marhayena waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha.